Waxaan doonayaa inaan wax yar ka tilmaamo qadiyad haddeer soo cusboonaatay ama ummadda Soomaaliyeedba soo gashay, oo ah in loo duceeyo ama loo naxariis dalbo kuwa aan muslimiinta ahayn ama dadka mulxidiinta ah ama dadka ama ha ahaadaan dee dad caan ah, madax ama cid kale, oo badanaa lagu larayo ereyo duca ah saas oo kale, ama la odhanayo ereyo naxariis iyo wanaag ku seexo, ama laga cabirayaba "rest in peace", ama laleeyahay Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay u naxariisto, naxariis ku waar, nolol cusub oo wanaagsan, wax noocaas la akhrinayo. Qadiyadda noocaas oo aad moodo inay daahiradeeda noqotay daahiro faaftay, ummadda Soomaaliyeed soo gaadhay sanadihii lasoo dhaafayna aad aad marka waxay soo badanaysay, laga soo bilaabo dhimashadii Nelson Mandela, Steve Jobs, Meles Zenawi, Stephen Hawking, ugu dambeysay Maxamed Shaxruur iyo gabadhii yareyd ee mulxiyadda ahayd ee Nurhaan Nasaar.